Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya si ay uga jawaabaan su'aalo laga weydiinayo wixii uga qabsooma howlihii loo idmaday. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay kaga wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii ay labada wadan horay ay wada gaareen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu hadimo sharafeed u sameeyey odayaal iyo waxgaradii dhalinyaro ka soo jeeda degmada la yidhaahdo Balle Cabane. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Baydhabo wuxuu kulan kula yeeshay wafdi ka socday hay-adaha gargaarka, waxaana uu kala hadlay sidii dadka abaaraha ka soo barakaca dib loogu celin lahaa deegaanadoodii. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa iyaguna way xariga ka jareen dhismo cusub ee xarunta wasaaradda maaliyadda, taasoo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya si ay uga jawaabaan su'aale laga weydiinayo wixii uga qabsoomay howlihii loo idmaday. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan waxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa hortagay golaha shacabka si ay uga jawaabaan su'aalo oo horay guddoonka golaha ugu diray guddigaasi iyo su'aalo horleh intaba. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Ma noqonayso mid maalin laga hadlayo. Maanta warbixintaan dhegaysanaynaa, laakiin waxaanu ka furaynaa dood dheer oo golaha shacabka uu la doodo, shacbiga lagala doodo, xukuumadda lagala xiriiro iyo dhammaan marta aqalka sarena aan kala xiriirno. Kulli dhammaantaas waxay noqonaysaa arrimo muhiim ah, mudday socon doontaa. Hase yeeshee maanta waa dhegaysiga iyo soo bandhigidda warbixinta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ama shuruucda loo baahan yahay inaan aragno. Kabacdi markaan kasoo baaraan degno waxaan kusoo daraynaa doodahaasi qorshaha maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka in uu soo jeediyo warbixintiisii.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiina ka jeedinaynaa daraasad aan ku soo sameynay jawaabaha su'aalihii muhimka u ahaa u diyaargarowga howlaha adag ee doorashada ee guddigan madaxa bannaan horyaal. Waa su'aalo munaasab ah kuna soo beegmay waqti munaasab ku ah in la isweydiiyo si diyaargaroow wadajir ah aan uga yeelano ajandahaas qaran ee dastuuriga ah. Daraasadda aan ka sameynay su'aalahaas waxaan fadhigan ugu soo gudbinaynaa qoraal ahaan iyo soo jeedin muuqaal ah. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada daraasaddaas inay si fiican noola fiiriyaan marka aan soo jeedinayno.
Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay soo gudbiyeen su'aalo iyo aragtiyo ku aadan howlaha loo igmaday guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan.
Oo si ay guddi doorasho qaran u noqdaan qaybi ka maqan tahay, meelna kumay soo qaadin. Waxaad moodaa inay ilaa Gaalkacyo doorasho u qabanayaan meelahan, ilaa Xamar iyo Baydhabo meelahan ayaad moodaa.
System ayaa lagu doortaa. Mid waxaa weeye majority system, midna waxaa weeye proportional representationkaas oo mataqaana xisbiyada lagu register gareeyo. Su-aasha waxay tahay, Soomaaliyaan ognahay xaaladeeda meeshay tahay, threshold ma leedihiin? Threshold af Soomaali waxa ma aqaan. Haddii xisbiyadan yarar oo faraha badan hadday kulmaan, awooddooda ayay abuse gareynayaan. Marka ma jirtaa, ma leedihiin threshold, ma leedihiin aad ku xadadaysiin xisbiyada faraha badan oo isdiiwaangelin doono?
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey ayaa ka jawaabtay su'aalaha ay qabeen guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada.
Annagu markaan ka hadlaynay Somaliland ama Puntland ama Koonfur ama Southka ma aanaan hadlaynin.
Dokumentigaas aan soo diyaarinay iyo doorashada aan ka hadlayno waddanka Soomaaliyeed oo dhan qof kasta oo Soomaali ah ay qusaysaa.
Kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad.
Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyaddu arrinkaas waa maqlayeen markii arrintaa laga hadlayey, shaqada uga abbaaran ha ka qabsadaan. Usbuuca soo socdana dood fiican oo caafimaad qabta oo serious ah in laysku soo diyaariyo ayaan maaragtay ayaan soo qorshayn doonnaa wakhtigeeda, waana soo muddayn doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkana waa noo xoreeya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay shaqaalaha dowladda. Kulankaas uu soo qabanqaabiyey xiriirka ururada shaqaalaha dowladda, isagoona kulankaas uu ka dhacay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan oo ahaa mid ay isku arkayeen shaqaalaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay soo qaban qaabiyeen xiriirka ururada shaqaalaha dowladda ayaa ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka tirsan baarlamaanka, shaqaalaha rayidka ayaa ka mid ahaa dadkii madashaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha ururada xiriirka shaqaalaha dowladda Nuur Axmed Diiriye ayaa ka warramay qabanqaabada munaasabadii sidii ay u wada kulmi lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo shaqaalaha dowladda.
Xafladdan waxaan la foolanaynay 20 cisho. Shaqaalaha dowladda mid walba gurigiisa loogu tago lagu wargelinayay. Marka haddii hadal dheer aan galno raalli ha nagala ahaado. Mudane ra-iisul wasaare, marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo golahaada wasiirada oo uu horkacayo labada wasiir ee hadda garbaha oo anaga wasiirka nagu aadan ee shaqadii shaqaalaha mudane Saalax iyo wasiirka dhalinyarada geesaha kaa fadhiya. Waxaan ku faraxsannahay inaad naga ajiibtaan casuumaddii aan idiin fidinay oo xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan ahayd. Taas horta waan kaga mahad celinaynaa marka hore.
Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka warqabaan dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda iyo waxay soo mareen.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kugu soo dhoweynayaa madashan anigoo hordhac laba qodob uga dhigaya. Astaamaha qarannimo waxaa halbeeg u ah ciidamo qaran iyo shaqaale rayida. Soomaalidu beryahan dambe dowladnimada waxay u taqaanaa madaxweyne, xildhibaan, ra'iisul wasaare iyo wasiir, laakiin salka dowladdu halka ay ku fadhidaa waa shaqaalaha rayidka wey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay shaqaalihii goobtaasi ku sugnaa ayaa u sheegay inay lafdhabar u yihiin howlaha ka socda dalka.
Xafladan ama iskuma imaatinkan maamuusan oo aad isugu timaadeen inaad uga arrinsataan caqabadaha iyo horumarka hortiina yaalla marka la yidhaahdo shaqada aad u haysaan dalka Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhibaatada iyo duruufaha adag oo aad ku soo shaqayseen. Waxaad soo marteen iyadoo aan jidadka la mari karin, iyadoo amnigu xun yahay, iyadoo aan la aqbali karin in loo shaqeeyo dowlad Soomaaliyeed. Waxaad soo marteen iyadoo laga faano u shaqaynta dowladnimada. Waxaad maraysaan maanta inaad ku faantaan inaad dowladda u shaqaysaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hadima sharafeed waxa uu sameeyey odayaal waxgaradii dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Balle Cabane. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Sibadan xarimo sharafeedka ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Uu ku maamuusay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Balecabane. Kasoo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii loo sameeyey hadhimo sharafeedkani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Balecabane, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, taageero buuxdana siin doonaan.
Halkan waxaad mahad naq uga jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee qada sharaftan nagu marti qaaday marka hore. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa codsigii aanu inagu u soo gudbinay eenu nidhi inaanu gooni ahaan hordhaca reerku kuu arko ayaanu doonaynaa, kii reerkii intan ku dhammayn. Markaa waxay ila tahay maanta halkan hadal badani ma yaal, hadal iyo hawliba way dambeeyaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Halkanna maanta ka odhan mayno waxaanu ku soo biiray.
Beesha Yaasuf maanta waxa ay tahay xisbiga Waddani, mar labaadna way tahay. Sida kale waa laga warramay xafladdaa dambe, waa taa Balcabana lagu qaban doono degmada. Waxa aanu leenahay xisbiga Waddani ha noolaado, guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay.
Saddex xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo waxa weeyaan dee dalka ka jiro, codkeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenni iyo daale meel walbana in laga muuqdo waxa weeyaan dee ay si dhaba iyo daacado looga muuqdana oo waxaynu xisbiyada u samaysanay. Ma garatay? Dadku inuu madow ka galana maaha. Dadka halkan fadhiya waxa weeyaan isle malaa dee dad maanta soo tallaabay baad tihiin, maydaan soo tallaabin, waxa weeyaan Waddani baad tihiin oo dalkiinni baad joogtaan. Waddanina ha noolaado, waa xisbi jiro weeye. Guddoomiyaha iyo cidda qabanqaabada waddana waanu raacaynaa, waanu taageeraynaa, degmana waanu leynay, degmada lagu qabanaya sida xildhibaanada hore sheegeen. Dee guddoomiye ama madaxweyneba waxa dadku doonayana waanu doonaynaa, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wax tahay, yaa guushina dee allaale.
Dee nin walba xisbigu moodo dan iyuu gelayaa, uu taageerayaa. Annagu haddaanu nahay beesha Yaasuf, waxaanu taageero kal iyo laaba u muujinaa xisbiga Waddani madaxweynaha ka yahay.
Mahadnaq siduu noo sharfay guddoomiyaha iyo xisbigu uu beesha u sharfay ayaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey.
Xisbiga Waddani inay cidina odhan doonto ka weecda oo ay raaci doonaan, taa ayada wax werwarigama hayo. Waxaa isleeyahay waa beelaha ilaa asaaskii ilaa xildhibaankoogu wiinala joogay.
Culimadii, hablihii, dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Xafladdani ama munaasabaddani waxay ahayd munaasabad isbarasho. Intii taariikh la yidhi waa laga warramay ilaa SNM wixii xidhiidha jiray waa laga warramay. Iskaashigeenna dambe iyo beesha iyo Balle Cabanana waa u soo diyaar garoobeynaa haddii Alla ka dhigo. Aad baa umahadsantihi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay kaga wada hadleen sidii loo sii ambanqaadi lahaa heshiisyadii ay labada wadan horey ay u gaareen. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kanay maanta isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore ay u wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo sidoo kale qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, ahna kusimaha guud ee safaaradda dalka, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna kusimaha guud ee safaaradda dalka, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo ka warbixiyey kulankii maanta dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen maanta guddiga iskaashiga ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya, oo runtii loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo JCC, ayaa maalintii maanta ahayd ka furmay magaalada Nairobi.
Runtii waxaa lagu lafaguray heshiiskii labada madaxweyne ay wada gaareen March, bishii March ee lasoo dhaafay. Runtii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa heshiiskaasi. Runtii intiisa badan way soo gabagaboobeen, sida 200 oo nurses ah oo madaxweynaha dalka Kenya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa la go'aamiyey in 50 ka mid ah bisha September ee soo socota ay hawshooda bilowdaan, 150 kaleetana haddii Ilaah yidhaahdo iyadana October lagu xujiyo. Saas ayay u soconayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankan ay isugu yimaadeen guddiyada labada dhinac ee loo xil saaray dardargelinta heshiisyadii hore ee u wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay jiri doonaan kulaman kale oo labada guddi ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Shirkaani waxa weeye shir ku saabsan oo daba jooga labada madaxweyne kulankii ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii March, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen qodobo badan oo dhowr ah. Marka ujeedada shirkani waxay ahayd guddi isku dhaf ah oo ka socda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in ay heshiiska sii ambaqaadaan oo qodobadii lagu heshiiyey qoraalna u bedelaan, isla markaasna ay tallaabooyinka qaar sii hirgelinteeda iyo dabaqaadooda inay bilaabaan. Marka shirka koowaad ayuu ahaa. Shirka kan ku xigana waxaa lagu ballamay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo taariikhdana dib looga heshiin doono, maadaama ad ogtihiin dalkan waxaa doorasho waxaa ka socda ololo doorasho xoog leh. Marka in iyadoo ololihii gabagaba maraya oo meel kulul maraya ay wakti u heleen inay nala fadhiistaan oo ay nagala doodaan xiriirka labada dal, waxay muujinaysaa sida uu miisaanka u leeyahay xiriirka labada dal.
Kulankan maanta dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo uu shaaciyey in dib loo furi doono ganacsiga ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana la furi doona xadka labada dal. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Kulan lagaga hadlayay ka hortaga falalka amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab ayna soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kan oo lagaga hadlayay ka hortaga weerarada amniga khatarta ku ah ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana soo qabanqaabiyey kulankaasi. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa sidii bulshada iyo maamulka isaga kaashan lahaayeen falalka ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha haweenka degmadaasi Wadajir Aamine Cabdulaahi Xasan iyo Sheekh Garuun oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaa ka hadlay sida laisaga kaashan karo ka hortaga falalka lidiga ku ah ammaanka.
Waxaan uga hortegi karnaa aan qabaa annagoo inteennaanoo midowno, annagoo roondadii isla samayno, howlgal habeenkii ah ama maalintii ah, roondo ana habeenkii la sameeyo. Habeenba ma ahayn wixii hadda noola yimid, maalin cad oo maalmaha weliba saacadihii duurka ayay ahayd, maalin qarsoon ma ahayn.
Shareecada Islaamku waxay qabtaa muslimiinta dadku inay iska kaashadaan wixii dhib ah oo dhan, inay iska kaashadaan oo khayrkana isku kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga marka la leeyahay samaha, albiru waxaa la yidhaha ismun jaamicun lilkhayr, yani liabwaabi alkhayr dhammaan kulminaya. Khayrka waxaa soo gelaya cibaadaadka way soo gelayaan, dadkii dhibaataysanoo la gacansiiya way soo gelayaan, cadowgoo layska qabtaa soo gelaya.
Jawaahir Maxamed Jaamac Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo guddoomiyaha degmadaasi Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa gabagabadii la hadlay bulshadii ka qayb gashay kulanka lagaga hadlayay ka hortagga weerarada ay geysanayaan ururka hubaysan ee Al-Shabaab.
Dabcan qof walba oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu sheego qaraxa garaashaa lagu sameeyaa, biraha guryaha jajabay ka soo qaadaan, baabuurta meelaha taallay qaadaan, way noo soo cabeeyaan. Waxa ugu xun oo dadka lagu laayo waa qaraxyadaas qashimaday soo ururiyeen. Waayo maxaa sababa marka? Waxay ciidamada qalabka sida xaqiijiyeen in la waayo goob argagixisada ay ka dagaalanto.
Dad annaga kor nooga yimaado, dad bulshadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo aan walaalaha ahayn ka tirsan. Qofkaa arrintaa fulinayo hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, dadku ka mid yahay. Waxaana laga rabaa haddaana annagoo isgarabsanin oo annagu anaa iswacyigelin Oo annaga aanan hal mid noqon kama guulaysan karno. Amni sidiisaba waxaa suga shacabka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa si adag wuxuu uga hor yimid in dib loo furo dastuurka Puntland lana kordhiyo tirada xubnaha golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi Puntland. Sida warkan uu Garow uga soo diray Muslim Caydaruus Xaaji.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta ka hor yimid in dastuurka Puntland la furo, islamarkaasna la kordhiyo tirada baarlamaanka Puntland.
Weligii wax lagama bedelin dastuurkan, lagamana bedeli doono. Artikalka 60-ka wuxuu sheegayaa 66-kaa qof lama kordhin karo ilaa dadka la tiriyo. Markii dadka la tirinayo hadda doorashaa la gelaya, xisaab baa la samaynaya. Markaas meeshii badan degmo walba ninka ugu dooranayo, qofka ugu dooranayo 4.5 aan ku imaano, qof muquuna aan ahayno, ragga qaarkiis markaas marka la dhaliilaayo qabiil aan lagu keenin la dooranayo baa dadka fiican soo baxaya. Qabiil lama noqonayse, nin kastuu noqon karaa qofka fiican. Reer aan 100 qof ka deganayn dalku noqon karaa. Marka wixii qabiil wax ku doonaya dib ha isla noqdeen, iyagu ha isla aadeen. Wixii nidaamkaa doonayaana ha ixtiraameen kaa.
Cabdiraxmaan Faroole oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dastuurka Puntland aan qabiil wax lagu qaybsan, islamarkaasna deegaan ahaan wax lagu qaybsaday.
Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay degmooyinkii markaa jiraan lagu qaybshay. Degmada Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaabo deegaankeedu raaca. Puntland waxaa leeyahay Mudug waxay lahayd iyo ciiddeeda dhinaca kilika shanaad isku furan yihiin oo aan la kala saari karin, waxay lahaayeen 10 bay lahaayeen. Deegaankaas hoosudaadagiisa qabaa'il bay ku qaybsadeen iyo degaan, hadba magacay rabaan ha yidhaahdeen. Wax la qaybto waa degaan. Anugu degaan baan ku soconnaa aqalka sare, laakiin kii 4.5 ka ahaay oo ragga qaarkii aan ku kala dhimannay weli waa meeshiisii. Haddaan dastuurka dib loogu noqona weli wayna hor soconaya.
Dhanka kale, Faroole ayaa ugu baaqay odayaal dhaqameedyo iyo ismo shalay shir uga fulay magaalada Garowe inay faraha kala baxaan dastuurka Puntland, iyagoo raba in dastuurka Puntland dib loo furo si loo kordhiyo tirada baarlamaanka Puntland.
Odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhidaan, waxba kuma lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay, xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay, madaxweyney doorteen, madaxweynihii wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiinni waa dhammaatay, ilaa suga misaa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya markiina suga, dadka ha wareerinina.
Dhanka kale, kusimaha wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in dastuurku uu yahay heshiis bulsho, islamarkaasna la furi karo, wax ka bedelna lagu samayn karo.
Dastuurku waa heshiis bulsho. Maalintii Puntland la dhisay iyo maalin dhow inta ka dhaxaysana dadkii ama furahayay ama xirahayay baan ku jiraa. Aayad qur-aana munazal ah oo laba taabtaana maahane, in aada u tiro badan, waa la odhan karaa 50 in ka badan baa masaalixda waddanka loo furay. Masaalixda waddanka loo furay si kala duwan baa loogu furay. Haddana waana la furayaa, baahidiina ma dhammaan, waana la sii wadi doonaa furitaankiisa.
Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay xariga ka jareen dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda maaliyadda oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Dhismahan cusub ee xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo hirgelinteeda in muddaha soo socotay waxaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed.
Daafurka dhismaha xarunta Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa xubnaha saddexda gole ee dowladda, isimada dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, qaybaha bulshada rayidka, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada. Xafladan ayaa xubnihii ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse, waxaana ay si wada jira uga warrameen ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay Puntland.
Wasaaraddan, madaxweyne, waxay ka kooban tahay 18 xafiis oo dhinacaasa, hoolka shirarka oo qalabaysan. Dhabarkaaga, madaxweyne, waxaa ah qolka loo yaqaan lounge room oo madaxda brotocoolka sare leh ay fadhiistaan ama ku sugaan ama ku qaxweeyaan marka briefta ay ahayd.
In laysku tashado oo si walba laysugu tashado oo xafiis laysugu tashado, difaaca dalka laysugu tashado. Waxaynoo ku muhiimsan, waxaynu hadda runtii waxaynu qabanay, waxaynoo hadhay waxa weeye amniga dalka oo runtii dowlad iyo shacabba inaynu soo wajeesanno, waxaynu haysanno isku darsanno, dalka ku difaacano.
Marka wasaaraddu aad bay u mahadsan yihiin haddii ay soo qabteen, soo sameeyeen, soo dhammaystireen, maantana intaan isugu yeereen, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin xero lama oodo haddayan xoolo lahayn. Xerada aad dhigteen xoolaheediina waa laydinka raba.
Madaxweynaha Puntland Cabduli Maxamed Cali oo ugu dambeyn soo xiray furitaanka dhismaha xarunta Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxa uu ka warramay nidaamka dowladnimo ee Puntland ay u siinayso inay soo kordhiso dhismayaasha caynkan oo kale.
Dhismayaashan wasaaradaha ee kala dambeeyey, tan u dambayso arrimaha guduhu ka mid ahaydo, haweenku ka mid ahaydo, xanaano xooluhu ka mid ahayd, iyo hay-adaha kaleoo tirada badan hadda buurtan ku soo ururay iyo kuwo soo socda aan ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, waxay cayilinaysaa haykalka dowladnimo ee Puntland ayay waxay u tahay inay cayiliso oo jir cayilan ay ka dhigto.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo wuxuu kulan kula yeeshay wafdi ka socday hay-adaha gargaarka, waxaana uu hay-adahaasi kala hadlay sidii dadka abaaraha kasoo barakaca amaba kusoo barakacay dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xaruntiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, iyadoona markii wafdigaasi ay yimaadeen kulan albaabada u xiran ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka xanaanada xoolaha Madoobe Nuunow Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, guddoomiyaha gobolka Baay iyo xubno kale. Kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday kumanaanka abaarihii ka soo barakacay ee magaalada Baydhabo ku sugan, qaabkii deegaanadooda dib loogu celin lahaa iyo sidii gurmud loogu samayn lahaa. Kulanka oo saacdo qaatay kadib ayaa waxyaabihii lagu falanqeeyey kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo Madoobe Nuunow Maxamed oo ah wasiirka xanaanada xoolaha.
Kulankii madaxweynaha ka sokow, wasaaradihii usankooy yaa la kulmi, may baa isla umbadhignay baahida dhinaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo guud ahaan abaarta dalka ka jartii aan bandhigni. Runtiisii faylaya iska afgorani handhawaayi, mayna ballan qaaday usiyo tiimshay ee FAO iyo walkuqobadaayaan arrintaasi adee si degdeg eena jawaab lanka hela doona, ummadugna wallanqobada doona, dadka nagadawna la naga doona, dadka roogana la dejiyi doona haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Waxaan qaadanay muddo 2 saacadood ah shir gaarayo, waxaana looga hadlay danaha guud ee beeraha iyo xoolaha iyo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed haysta, sidii webigan wax looga qaban lahaa, sida kanaalooyinka wax looga qaban lahaa, sida dadka dib loogu celin lahaa ee loo siin lahaa qalabkay wax ku karsan lahaayeen, lacagihii ay isticmaali lahaayeen iyo.
Iyo wax alla wixii baahi ah si dib ay beerihii ugu fashaan, in la helo lacag dadka loogu iibiyo xoolaha ay ka dhammaadeen xoolo oo dib loogu celiyo, in loo furo meelo daawooyinka micnaha xoolaha loogu sameeyo. Intaasoo dhan waa isku afgarannay, iyadoo qoraalna waa naga qaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim xiriirka FAO iyo Koonfur Galbeed mid adag inuu noqon doono.
Intaasi kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya.
And we are very glad of this very fruitful exchange of ideas, and I think we'll be able on this basis to better fine-tune the FAO programs for the coming 6 months. We are not yet free from the drought effect. The coming 6 months are a critical time, and we will be together with the government of the Southwest State to help the people of Somalia. Thank you very much.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cadaalad darre ay ka jirto garsoorka dalka, waxaana madaxweynaha ay ugu baaqeen inuu isbeddel ku sameeyo garsoorkaasi. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah nabadoonnada ku nool magaalada Muqdisho ayaa kusoo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho, waxaana ujeeddada shirkan ay ku sheegeen inuu ahaa cabasho ay kaga cabanayaan xubnaha ugu sarreeya garsoorka dalka. Waxaana inta badan nabadoonnada ka hadlay ay sheegeen in cadaalad darro badan ay ka jirto hanaanka garsoorka dalka. Qaarkood ayaa madaxweynaha dowladda ugu baaqay in dib u dhis uu ku sameeyo si loo helo cadaalad u dhexaysa bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnadii ka hadlay shirka.
Way iska caddahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas madaxweynaha ayay ku soo noqonaysaa. Saasaan leeyahay, xilalka inuu ka qaaday ahayd, inuu dad ka wareejiyey ahayd, inuu dad cadaalad ka shaqeeyey u raadiyey ahayd oo waxgala oo Soomaaliya ay ku kalsoon tahay. Cadaaladdiaan ka dhimanay, dacwaan ka nahay, ma aqbali karno kuraas inay kusii fadhiyaan nimankaas dembiga ka galay dadka.
Ha la bisleeyo golaha adeega garsoorka oo aqoontoodii leh oo xasaaniyadoodii leh oo sidii bulshada ula dhaqmi jireen iyo xog waraysiga. Waxaa la yidhi waxaa shirayaa maxkamaddaa shiraysaa, wariyeesha bannaanka loo saaray, go'aanay gaaraysaa. War go'aanka la gaara meediyaha aan loogu yeerin muxuu yahay? Maxalaal ama soo xaaraan?
Jifi kasta leh mudana madaxweyne, hay'adda sarees idi waayo, ha ka fiirsan abaalaan, ha dhigreebna, ha ka raaheysana. Marka koowaad Ilaahay ka abso, marka koowaad Ilaahay ka abso. Dhigta hadaa maqal, hadaa ma idin maqal weysaay lan dhigoole naqatay waa dhunni reed buqul hadalaa leen ustabtay idin la Sheekh Mahmuud waa tabay ustabtay shacabka lan dareebay ustabay.
Golaha garsoorka hadduu jiri lahaa ma dhici lahayd nin inuu bixiyaa la arki lahaa, laakiin 7 sano inuu xirnaado hataa damca ma laga qaban in la soo deeyo. Ilaaha madaxweynaha ka dhawaajiya in la koontaroolo maxbuuska xiran ay ka soo baxaan rag ii haay ah. Markay tiraahd war ninkaa maxaa lagu haysta, may garsoorahu uu xiran yahay, may guddoomiyaha maxkamadda sare uu xiran yahay. Ee shacbiga iyagaa iskale. Marka shacab oo madax banaanba malaha. Gumaysiyaa la sheegi jiray, gumaysi waxaa ka daran garsoor.
War hadal magaalada Muqdisho naga soo gaarana waxa uu sheegayaa in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ciidamada NISA iyo kuwa militariga, uu dagaal iska horimaad ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxayna wararku sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada labada dhinac. Wixii wararoo ka soo kordha wararkeena dambe haddii Allah awoodal ogolaado ayaad kaga bogan doontaan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray deegaanaha hoos yimaada Cadale iyo Raagacelle, kuwaasoo la sheegay inay ka jiraan xaalad biyo yari oo haysata dadka degan deegaanadaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkan ka soo diray Raagacelle oo halkaasi wafdiga kula sugan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Raagaceele ayaa waxa ay kormeero kala duwan ku soo mareen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo Cadale, kuwa oo kala ahaa Boosmuluq, Geyfo, Ceel Xarar, Bursho, Ceel Muluq, Cadow Uul iyo xaafado ka tirsan degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dhammaan tuulooyinka la kormeeray ee ka jirto xaalado nolol xumo iyo adeegyadii bulshada oo aan ka jirin dhammaan tuulooyinkaasi, haba ugu badnaatee biyo yari baahsan oo ka jirta guud ahaan tuulooyinkaasi.
Almuluq meel la yidhaah waxaa ka jira dhibaato biyo la'aaneeda ka jirto. Nolosha sideedaba waxaa waaye nolosha waxa ugu horreeya waa biyo. Dadka haddii biyo haysan, meesha biyo aana jirin nolol ma jirto. Waddankan wuxuu leeyahay dowlad dhexe, wuxuu leeyahay dowlad goboleed uu leeyahay, waxaa jira hay'adaha samafal, Qaramada Midoobey, UN-ka, Jaamacadda Carabta jiro. Waxaan u sheegaynaa ceelasha ku yaalla, saddex ceel, Bursho Sheekh iyo Ceel Muluq iyo Ceel Xar, inay wada halaysan yihiin. Dadka deegaankan jooga xataa weysaqaad meelaan biyo caba xataa waa laaya. Hay'adaha samafalka waxaan u sheegaynaa oo ku howlan ceelasha inay sameeyaan oo dayactiraan, in ceelashan si dhaqsiya loogu soo gaarsiiyo dadkan. Waxaan kaloo sheegayaa meelahan ma laha waxbarasho, ma laha caafimaadna ma laha. Waxaa la rabaa meeshaan maamulaa jiro, dowlad goboleed Hirshabelle ayaa jirto. Waxaa la rabaa in la helo MCH. Nolosha tuulo kasta in laga rabaa MCH in la helo. Waxaa la rabaa in la helo waxbarasho, in la helo ceelal biyo nadiifa in la helo rabaa.
Annagoo dadkan degmadan Raagaceelle ku nool iyo nawaaxigiisa dhibaatooyin fara badanaa jira. Dhibaatooyinkaas waxaa waaye waa oon tubo wax la yidhaah ayaa lagu cabaa meeshaan, meel la yidhaha hor magaalada laga soo jiidaa, oo hadda maanta markaad halkaa ka tagta aadan xataa cawada aadan u hoyo karin. Tubo laga soo jiidaa inta lagu cabaa oo ganacsiya. Tan labaad, isbitaal annaga ma haysano. Naagaha masaakiinta ee uureyda ayakoo ma taqaannaa gacanka soo jeedaa inta lagala kudaa Warshiiq iyo inta ka sugaysee Bashaqle dhulkaanay ku leedaan. Tiinu Ilaahay ka badbaadana waa iska tagtaa idoo dhibaataysan. Marka waxaan ka codsanaynaa waxaasoo dhan dhibaatadaas waa isbitaal, waa biyo la'aan, inay naga caawiso dowladda Hirshabeelle.
Express waay. Waxaa laga yaabaa intaysan gaarin Warshiikh inay wayna dhacdaba. Waxaa laga yaabaa in ilmay ku dhintaan. Waxaa laga yaabaa ayadoo dhinac ay ka soo jeedo inay dhigbax dhimato. Waxaasoo dhanna waa wax la weydiinayo mas'uuliyadda ugu sarrayso cidda inay wax ka qabtan rabana rabtana. Innagana waxaan leenahay dhibaatadan soo sheegaynaa, dhibaatadiiyaan sheegaynaa, waana codsanaynaa in wax laga qabto. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku.
Waan u jeednaa maanta waxaan booqasho ku nimid degmada Raagaceelle, annagoo maalmahan oo dhan joognay deegaanada bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhibaatooyin ka jiray, colaado ka jiray dartood aan u nimid ayaan waxaan go'aansanay in aan baahiyada deegaanada iyo degmooyinka ka jira aan bal kormeer ku samayno si aan u ogaano xaaladaha dhabta ah. Saad arkaysiinna waa ujeedaan haddeertaan waxay ka shaqeey wahayaan ceelkii. Isku mitir ahaan la sheego 100 mitir waa 100 kilomitir waa ka badan yihiin inta looga soo arooro. Maantana 100 kilomitir ceelkii looga soo aroorayay inuu dansan yahow dadka saan u jiidayan waa ujeedaan. Marka waxaan codsanaynaa dadka wax gargaaro, amba dowladda ha naqato, amba ummadda sadaqada baxsata ha naqatee, amba jaaliyadda u dhalata dalkan ha naqatee, inay si deg deg ah wax ugu soo gaaraan. Annagana ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan annaga si deg deg ah baaqayna oo u soo gaari doono meeshaan insha Allah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellaha.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay colaadaha iyo abaaraha soo noqday ka jira deegaanada maamulkaasi in wax laga qabto. Zakariya Maxamuud ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug, siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen abaaraha iyo colaadda ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Galmudug. Mas'uuliyiinta inta badan ka hadashay madasha ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug in ay wax badan ka qabtaan abaaraha soo laalaabtay ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Mid ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Caalin ayaa labadaba ka hadlay madasha.
Dadka gobollada dhexe ha loo gurmado, dadka dabadda gaarsiiya, mujtamaca kaleeto musliga gaara wuxuu yahay la hadla, shirar qabta. Meeshaas waxaa ka jira masiibooyinkii loo gurmaday oo Geda ka dhacay, oo Somaliland ka dhacay, oo Puntland ka dhacay, oo cid walbaa u gurmatay baa ka jirta. Federaal u gurmanayaa ma muuqdo, siyaasad kaloo u gurmanaysaa ma muuqdo.
6 sana waxaa ku keeni weynay Cadaado iyo Gaalkacyo. Haddana 4-tii sanaa dhow Cadaado iyo Dhuusamareeb laysu keeni laayahay. Meesha ay ka bugto waa halkaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada qaran, aqal sare iyo aqal hoose, annagu ma sheegin, jaraa'idadaas sheegay.
Websaytyadaa sheegay labadii bilood oo ay fasaxa ahaayeen dhibka jiray hal qof oo ka mid ah xagga tegay ma jiro.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo xildhibaan Bootaan Ciise Caalin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha xasilinta iyo abaaraha ka jira deegaanada Galmudug.
Waxaad ogsoontihiin oo idinka qarsoonay inay dhibaato aad u fara badan oo abaar ay ka jirto. Waxaad ogsoontihiin inay colaad ay ugu darsantay. Waxaad ogsoontihiin in sixir barar iyo lacagtii ka shaqaynaysay oo dhan oo la diiday ay ugu darsantay. Waxaad ogsoontihiin dadkii deganay inay u hayaameen deegaamo kale iyo gobollo kale ay kala galeen. War walaalayaalow, dadka xildhibaanada waa la eedeeyey, waa lala hadlay federaalka, mas'uuliyiinta, dadka xilalka hay oo dhan waa lala hadlay. Runtii anugu haddaan fiiriyana dhibaatadu meesha ay naga haysataa dadka mas'uuliyaddan loo matelayo oo madaxdan loo ah oo naga sarreeya waxa waaye wax midnimaa kama dhexeeyaan, shaksi shaksiyay u shaqeeyaan. Meesha lala ka haystaa ayagaan mid ahayn, annaguna midoobi mayno.
Hay'adaha caalamigu waa inay Galmudug fiiro gaara u yeeshaan, abaartii kaligeeday ku hartay. Dowladda dhexena waa inay si degdega wax uga qabataa arrinta Galmudug.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha bini aadamnimada ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxauu kaga hadlay saameynta abaaraha ka dhacaya Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Vincent Lela, oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaal shaqo ku joogay Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xafiiskiisa, waxa uu kaga hadlay kulana uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland.
In the meetings I have had this morning with the Vice President and his members of the cabinet, and with the Ministry of Planning, the Vice Minister of Planning, and the discussions we had yesterday with our colleagues from the NGO community and UN colleagues, there is one collective position in the analysis on where Somaliland populations are in terms of the drought situation still being very severe.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xafiisyada u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee ku yaala Somaliland sidii looga wada shaqayn lahaa sidii loo xoolayn lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland, isagoo sheegayna inay ka wada hadleen sidii xukuumadda looga taageeri lahaa taageero buuxda oo la siiyo dadka ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay Somaliland, isagoo sheegayna in bishii February ilaa iyo bishan Julaay aynu ku jirno ay si isdaba jooga uga qayb qaadanayeen taageeridda la siinayo dadkay abaaruhu saameeyeen.
It is that it is like the population is crossing a river and they are only halfway in the From around January, February, March, April, May, June, and up to July now, we have continued to provide humanitarian assistance collectively. Middle of the river, they are very far away from getting to the other side.
Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay inay taageero buuxda siiyaan dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland.
In Somaliland, 800,000 people, for example, are receiving cash transfers.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero dadkay abaaruhu saameeyeen, loona baahan yahay in la xooleeyo dadka soo barakacayna loogu celiyo deegaanadii ay ka soo barakaceen.
This is huge. Another half a million are receiving all forms of humanitarian assistance and different forms of support. This is also important.
Waxaanu sheegay in taasi ay u baahan tahay in meel laga soo wada jeesto, waa isagoo sheegayna inay ka Qarama Midoobay ahaan ay ka qayb qaadan doonaan taageero buuxdana ay siin doonaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
However, going forward now, we need, and this is also the understanding of the government, we need to continue staying strong in providing life-saving assistance, but also ensure that we include resilience,
Waxaanu sheegay inay sabab u tahay abaaraha ku dhuftay Somaliland roobkii guga oo ka soo dahay xilligii uu di'i jiray, qaadayna xilli ka horeysa xilligii looga bartay.
we include early recovery.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa booqday guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo markaasi Hargeysa ku xanuunsan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Ciyaale, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyeyba xanuun u jiifay. Waxaana xaaladiisa caafimaad ka warbixiyey Nuuradiin Diini oo ka mid ah qoyska guddoomiye Cabdirasaaq Ciyaale.
Waxaanu joognaa gurigii guddoomiyaha ururada diiwaangelinta Cabdirasaaq Jaamac Cumar oo in muddaa xanuunsanayey, loona qaaday dalka Hindiya, laba qalniinna soo galay, in muddaana iminka ku sugnaa dalka gudihiisa. Runtii hadda aada iyo aada u fiican oo xaaladiisa caafimaad ka soo reynayso. Maanta halkan waxaan uga mahadnaqaynaa una bogaadinaynaa qoys ahaan, xisbi ahaan, gobol ahaan intaba guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo booqday guddoomiye Cabdirasaaq, Ilaahayna u bariyey xanuunkaasi haya inuu ka dulqaado, Caafimaad sareecanana siiyo una duceeyey. Dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadbana meel kastay joogto waxaanu leenahay kolle qofka xanuunsan in la booqdo oo loo soo duceeyo. Diinta islaamka ina faraysa, walaalnimadaa ina faraysa, dadnimadaa ina faraysa, kalgacal baa ku jira, waa isnaaxu bayna naas weeye. Markaa waxaan leenahay Cabdirasaaq waa mas-uul qaran.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Cantar oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Nin qaali nagu ah ayaanu soo booqannay, Cabdirasaaq baanu soo booqannay, waanaanu u ducaynay in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. De waana mid waajib ah oo xaq ah oo la isku leeyay in laysbooqdo oo diiniyana.
Cabdirasaaq Ciyaale ayaa isaguna waxa uu uga mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro booqashada ay ugu yimaadeen.
Guddoomiyaha xusbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, guddoomiyaha golaha wakiilada, sida aad ii soo booqatay malaa'igta kuu booqato adi iyo wafdigaagaba. Ducadan aad ii ducaysanay Ilaahay ha ka aqbalo. Waana mid dadku waxbuu iskashadaaye, mid ehelnimo iyo mid gobolnimo iyo mid siyaasadeedba dee xusuus bay yeelanaysaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishin.
Intaasna daawadaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale daawada kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.